Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar oo maanta telefishinka caalamiga ee Ariel TV oo mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxaanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan xeerkii boosaha iyo isgaarsiinta ee dhowaan golaha wakiilada Somaliland ay wax kabeddelka iyo kaabista ku sameeyeen. Waana kuwan shacabka reer Caynaba oo aragtidooda ka dhiibanaya siday u arkaan xeerkaasi.
Anigoo ah Silebaan Aada Cali, kana mida bulsho weynta gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Cayno, haddaan rayigayga dhiibto, rayigaas oo ku saabsan wax ka bedelkii ay golaha wakiiladu wax ka bedeleen xeerka boosaha iyo isgaarsiinta, waa mid aanu si weyn usoo dhaweynayno haddaanu nahay bulsho weynta Caynaba, culimo, madax dhaqameed, arday, aqoon-yahan, haween, hooyooyin. Waa mid aanu si weyn usoo bedelayno, taasoo ka turjumaysa in aan cid gaarihii dalka kooto gaar ah ku qabsanin internetka iyo wixii la mid ahba iyo isgaarsiinta, taasoo waktigii hore cid gaar ah kooto ugu xidhnayd. Waxaanu leenahay xildhibaanada ama golaha wakiilada, waajibaadkii aad lahaydeen baad ka marteen, waa idinku hambalyeynaynaa, waa idinku garab taagannahay, waad mahadsantihiin.
Waxaan ra'yiga ka dhiibanayaa xeerka isgaadhsiinta iyo wax ka beddelka iyo kaabista ay ku sameeyeen golaha sharci dejinta ama golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan runtii ugu hambalyeynayaa oo aan leeyahay arrinkaasi inuu wuxuu faa'iido u yahay ay wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka isgaadhsiintu bulshada ayuu doon u yahay. Haddii suuqu xor noqdo oo shirkado badan soo galaan, waxaa jabaya oo u jabaya bulshada u jabaya. Markaa faa'iidadaasi bulshada u soo hooyanaysaa. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa golaha baarlamaanka ee arrinkaas dhiirigeliyey, maadaama uu saameyn ku yeeshay internetka iminka noloshii oo dhan gebigeedaba waxay noqonaysaa inuu dee ka jabo, oo iminka wuxuu noqday waxyaalaha daruuriyaadka caadiga buu noqday, sida shidaalka iyo cuntadoo kale internetka la mid noqday. Wax kastaba internetka iyo qadkii bay ku xidhan yihiin.
Magacaygu waa Cabdishax Xasan Jaamac oo jooga magaalada madaxda gobolka Saraar ee Caynabo. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto xeerkii dhowaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sameeyeen kaabista iyo wax ka beddelka xeerkii maanta dhoweyto golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sameeyeen kaabista iyo wax ka beddelka xeerkaasoo ahaa xeerka boosaha iyo isgaarsiinta, oo markii hore ahaa kooto ay ugu xidhnaayeen shirkado gaara. Soo dhaweynayaa sida uu suuqu xorta u noqday.
Xeerkaas wuxuu berigii hore kooto ugu xidhay shirkado gaara buu kooto ugu xidhay. Marka aad baan soo dhaweynaya madaxweynaha, ku hambalyeynaya inuu suuqii xorta ahaa uu furo oo shirkadaha Somaliland oo kale ay keenaan, iyagoo ku tartamaan oo shacabkana ay u daneeyaan. Shacabkaa dan weyn ugu jirtaa inay helaan suuq xor ah oo laga wada ganacsado ayaa danta ugu jirta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Jaamac Maxamed Cali oo ka tirsan dadweynaha gobolka Saraar, siiba magaalo madaxda Caynaba. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan ka hadli doonaa kaybilka dalka u soo kordhay oo ay cid gaari koota ku haystay, iminkana la doonayo in loo fasaxo oo tartan shirkaduhu galaan. Baarlamaankeenu wax ka bedel ku sameeyeen, baarlamaankeenu ay wax ka bedel ku sameeyeen, taasoo aad iyo aad dadweynuhu oo aada ugu riyaaqay uguna faraxsan yahay. Waxaan leeyahay wax kasta oo yimaada waa inaan cid koota loogu xidhine oo u tartamaa dadweynaha iyo ganacsatadu iyo shirkaduhu. Waanu soo dhoweynaynaa.
To marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka qaranka oo gutay waajibaadkii ay xaqa u lahaayeen, waajibaadkii ay u lahaayeen xaqa ee dastuuriga ahaa ayay guteen baarlamaanku, wayna ku mahadsan yihiin. Arrinkana waan soo dhoweynayaa. Marka hore dee hal shirkad buu xadhigan wirelessku kooto ugu xidhnaa, iminkana dee ummadda wixii wax haystaawi ama shirkaduhu way tartami karaan. Taasi faa'iido badan bay samaynaysaa. Waxay samaynaysaa in shirkado badan soo galaan oo ay ku tartamaan xadhigga Somcableka. Dadka bulshada qudhiisa dan baa ugu jirta oo waxa ugu jirta dee internetku waa ka jabaya, internet jaban bay dadkii helayaan. Haddii qofkii aan halka doolar aan ama 500 MB helayno, marka gebisoo 2000 iyo 3000 uu noqdo, dee waa dadkii waa caadi, way kii wax ku baranaya ku baranaya, kii kalena waa isticmaalaya.
Magacaygu waa Yaale Maxamed Warsame, jooga magaalada Caynaba, kana mid a dhalinyarada gobolka Saraar ee magaalada Caynaba.
Runtii waan soo dhaweynaynaa xeerkii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay kaabista iyo wax kabeddelka ku sameeyeen boosaha isgaadhsiinta. Xeerkaasoo markii hore kooto ugu xidhnaa shirkado gaara, laakiin hadda loo fasaxay shirkadaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.